بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين. أيها الأحبة في الله، الله سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Waa hameenkeeni labaad iyo bilowga nadwadeenu cilmiga ahay ee 12aad ee ay qaban qaabiso mu'asasada Minhaaj qeybteeda gobolka Mudug, oo lagu qabanayo magaaladeena Gaalkacyo, gaar ahaan Masjidu Ramadaan. Nadwadu waxay ka koobnaan doontaa, sida boorka ka cad haddii Ilahay idmo, shan muxaadaro oo ay inoo soo jeedinayaan haddii Ilaahay idmo kowkabo aada u qiimo badan oo ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed. Alla subxaana wa tacaala ha xifdiyo, ajar iyo xasanaadana soo koobi karin ha ka siiyo. Muxaadaraadku waxay kala noqon doonaan haddii Ilaahay idmo: muxaadarada koobaad oo caawa inoo baxaysa waa rixlatun ila daari alaakhira maca Shaykh alfaadil Maxmuud Maxamed Xaliike. Muxaadarada labaad waxay noqon doontaa nidaam alxukmi fi lislaam maca Shaykh alfaadil Taahir Aw Cabdi. Muxaadarada saddexaad waa siiqu tamwiil fi lbunuuk alislaamiya maca Sheekh Maxamed Macalin Axmed. Muxaadarada afraad waa alqabaliyatu waatharuha cala nahdat alumma maca Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Muxaadarada shanaad oo ugu dambaysana waa dacfu liimaan asbaabuhu wa cilaajuhu. Muxaadaraadkaas aadka u qiimaha badan ayaa inoo bixi doona oo aynu ka faa'iidaysanaynaa muddadaas jawaanib kala gedisan oo aada u muhiim ah oo nolosha mujtamacana taabanaya. Waxaynu caawa bilow ka dhiganaynaa si aynu u daweyno quluubta, ayadoo aynu si fiican ugu raaxaysan doono, u dhegaysan doono sheekha quluubta daweeye, insha Allah. Allah barakeeyo sheekhana Maxamuud Maxamed Xaliike. Mawduuca ugu horeeya rixlatun ila daar alaakhira, gabagabaduna iyaduna khitaamu miskum bay noqon doontaa oo dacful iimaanka laga hadli doonaa. Inta u dhaxaysana mujtamaca iyo bulshada aafaadkeeda in badan oo ka mid ah iyo jawaanibteeda kala gedisan oo horumarkeeda ku saabsan, sida siyaasadda iyo maaliyadda iyo wax lamid ah ayaa laga hadli doonaa. Waxaan idiin kala dhexbaxayaa sheekha iyo muxaadaradeenna caawa, rixlatun ila daari alaakhira. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل أمورنا ويسر أحوالنا، واجعل أقوالنا وأفعالنا يا ذا الجلال والإكرام في ميزان حسناتنا، واجعلنا خالصين مخلصين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baynu mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka uu Ilaahayna siiyey iyo nicamka faraha badan baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Alle wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin famin Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicamkiisa faraha badan ee uuna siiyey baynu ugu mahad celinaynaa, oo islaamnimada iyo iimaanka ay ugu weyn tahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kelmadda aynu odhanayno, cidda ereyga iyo kelmadda odhanaysa iyo cidda maqlaysa ama maqli doontaba intaba Ilaahay inuu ku anfaco baan Ilaahay weydiisanaynaa. Kelimaadkeennan Ilaahay inuu ka dhigo kuwo waxna tara mantaanu nool nahay oo ajar iyo xasanaadan kororsanno, markaan dhimanno ee ciidda ka hoos marnana Ilaahay inuu ajar iyo sadaqa jaariya, cilmi laga intifaacay, Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Darsigeennu, allahuma salli calaa Muxamed, caawa wuxuu ku saabsan yahay alrixlatu ilaa daari alaakhira, ama rixlatu alkhuluudna waa la yidhaahdaa, safarkii iyo geedigii waaritaanka ahaa dib looga soo noqonay. Waxaa kaloo la yidhahdaa alrixlatu ila aljannati aw ila annaar, sadcaaliya safar loo gelayo inaad janno ku hoyato ama aad ku hoyato maxay naar inaad ku hoyato. Ilaahay kuwii janno ku hoyda ha inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed waxaan rabaa marka hore safarkan dheere aynu gelayno, adduunyadan ma joogayno, maalmo kooban baan joogayna. Sidii dadkii inaga horreeyey ee wacwacnaa u tageen iyo kuwo kaleba baynu uga tegaynaa adduunka. Laakiin qofku waxaa la rabaa intuu nool yahay inuu dunida ku joogo mu'min miyir qaba isagoo ah, sidaana Ilaahay kula kulmo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed culimada islaamku markay ka hadlayaan safarka iyo geediga aakhiro waxay ku ururiyaan dhowr iyo toban qodob. Dhowr iyo tobanka qodob caawa in laga wada sheekeeyo munaasib iyo suuragal midna ma noqon karto. Laakiin marka hore dhowr iyo tobanka qodob baynu sheegaynaa, kadibna waxaynu sheegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo wixii Ilaahay inoo ka suuro geliyo. Qodobka koowaad ee safarkan dunida markaad ka guurayso, daartan adduun baa la yidhaahdaa. Guriga u horeeyo loo guuro ee gurigan looga guuraa qabri baa la yidhaahdaa, qabri ama xabaal baa la yidhaahdaa. Oo kanaad jiifto baad ka guuraysaa, kaasaad u wareegaysaa. Qabrigaasi wixii aad halkan ka shaqaysato unbaa gogol kuu noqonaysa ama wehel kuu noqon doonta markaad meeshaa gasho. Qabrigu waa god cidhiidh ah muuqaalka hadhow, laakiin shareecadu sida loo waasicinayo axaadiidta caawaynu ku arki doonaa. Inta lala ekaysiinaya qabriga qofka wanaagsan, asalo jacalna minhum, baad arki doontaa. Qabrigaasi xagga sare waa ciid baa kaa sarraysa. Iminka xaggan saqaf iyo laambado iyo laydho baxaya iyo waxba inaga sarreeya, soo maha? Xaggan markaynu eegno daaqado iyo muraayado iyo waxbaa baxaya. Xaggan waa caynkan, xaggan roogag iyo goglaa yaalla. Laakiin qabrigu xaggan sare waa ka ciid, xagganaad jiiftee kaa hoosaysaana waa ciid, xagga midigtaadana waa ciid, bidixdaaduna waa ciid, hortaada iyo dabadaaduna waa ciid. Godkaa ciidda abaad ku jirtaa oo aad maanta haddii lagu yidhaahdo ciiddaa seexo ma ogolida, waxaa leedahay dharkaa iga wasakhoobaya, laakiin berri waa lagu seexin doonaa. Meeshaasi wixii aad la tagto unbaad Ilaahay la hortegi doontaa. Qabriga marka ugu horeeyo waa awalu manaasili alaakhira, guryaha aakhiro ee la dego waa meesha ugu horeeya. Kii gaalka iyo munaafiqana wuxuu u noqon doonaa god naareed oo ololaya. Mu'minkana wuxuu u noqon doonaa beer macaan oo qabow oo udgoon oo qabow oo udgoon oo qurux badan oo beeraha jannada ka mid a. Haddii macaasi iyo qofku waxgalayna khatarteedu mudan karaa. Qodobka labaad ee ku xiga waa annafku fi suur, suurkoo la afuufayo oo qolkan ama qabrigan aad ku jirto waa in lagaa soo saaro. Waa la afuufayaa suurkii. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah. Qaala tacaala uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa la soo dareerayaa marka, yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan, deg deg baa looga soo yaacaya oo looga soo baxaya. Qabrigaas marka lagu dhufto buunkii in la soo baxo wey. Waa qodobka saddexaad oo ah albacth. Baciguna roob baa Ilaahay keenaya. Buunka marka la yeedhiyo dabadeed roobkaasaa qubuuraha dushooda ku da'aya, dabeetana dadku way soo dhalanayaan. Dadka lafahoodii way dhammaadeen, nebiyada iyo rususha mooyaane, jidhkooda waa madhay, ciiddaa madhisay, ilaa xubinta u dambaysa adhaxda iyo lafdhabarta oo shareecadu cajbu danab u taqaano.
Af Soomaaligana dabagibinta la yidhaahdo, halkaa dabagibinta lafta u dambaysa dabada, halkaasaa qofka jirkiisa qabriga ku hari doonta, inta kale wuu dhammaanaya. Biyahaasi marka roobkaasi ku da'o waa dusayaan, laftii bay qoynayaan, tartiib tartiib buu isu soo qabsanaya markaa isaga ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqan jadiidan bacda almowt buu Alla samaynaya subxaana wa tacaala. Markaasaa lasoo baxayaa xufaatan curaatan gurlan, iyadoo la kaba la'yahay, la dhar la'yahay, aan la gudnayn baa lasoo baxaya. Markay Caaisha tidhi, rasuulka Ilaahay oo dadkii Aadan wuxuu dhalay haddii meesha la isugu keeno soo la isdaawan maayo rag iyo dumar cawradooda oo dadku isu muuqan maayaan. Dee Caaisha waa runteed, su-aashaas way iman kartaa, waayo iminka innagu waxaynu haynaa dadkiioo marya sitaa loo kala taagi la'aya hadda oo kala zinaysanaya, oo aan maryihii lagaba saarin oo kabahoodii xidhan ayay intaas buquujinayaan oo meelo isla gelayaan oo kala zinaysanayaan. Sidaa awgeed marka dee su-aashaasi waa su-aal munaasib inay Caaisha keento. Arrinku intaa Caaisha waa ka weyn yahay nabigu sal alla alay wasalam. Qodobka saddexaadii waa alxashr. Dadkii xabaalaha laga soo saaray waa in lasoo shiriyaa oo la isu keenaa, in lasoo shiriya ilaa xabaalihii bay ka soo yaaceen, shirin bay u baahan yihiin lasoo shiriyo oo la isu keeno si loo kala xisaabiyo oo xashriga iyo xisaabta loogu sameeyo. Qodobka shanaad ashafaaca. Dadkaa meesha isa soo tubay cid u ergeysay u baahan yihiin. Qoraxdii markay halka timi oo xaaladdu adag tahay, dhibta tan ciduun Ilaahay xaggiisa ka xigsata oo rusul iyo ambiya ah oo u ergeysaa ayay u baahan yihiin. Oo nabigu sal alla alayh wasalam waa ka inuu ka sheekeeyey kolba inay nebi u tegayaan uu ka cudur daaranayo oo rasuulku odhan doono ana laha, anaa iskale maanta. Oo markaa uu tegi doono oo carshiga hoostiisa intuu ku sujuudo la odhan doono yaa Muxamed irfac ra'sak wasal tucta, Maxamedow kor u qaad madaxaaga, i weydiiso waxaad rabtid oo ku siinaya, ergadaa rabtid i weydii, waa kaa erga aqbalaya. Dabeetana rasuulku Ilahay intuu aada u baryo duco iyo maxaamid fara badan loo furo uu caynkaa samayn doono. Qodobka lixaad alxisaab. Xisaab baa xigaysa marka in la isxisaabiyo insaankii oo maxaa weeyaan Ilaahay uu kala xisaabiyo. Gaalkii iyo munaafiqana waa la ceebeynayaa, calaa ru'uusi khalaa'iq baa lagu ceebeynaya wixii uu geystay. Qofkii muuminkaa ee wanaagsanaa ee wax ka dhacdhaceenna si gaara Ilaahay ula faqaya, dadka intuu ka soo soco gaar ula soo baxo, atacrifu demba kada, dembigii saas ahaa markaad samaysay soo ma garanaysid, meeshaana aad ku samaysay, waktigaana aad samaysay. Haa Ilaahu waa garanaya. Dembigaana soomaadan samayn? Haa waa garanaya, waa sameeyey. Kaana soomaadan samayn? Haa waa sameeyey. Markuu qofku is yidhahdo xalle xaaladda kugu adkaato, laakiin dadka kale ee meesha tubanay maqli maayaan, arkina maayaan. Ilaahay baa si gaara isaga ula shiraya, si gaara ula hadlaya. Markuu baqdo is yidhaahdo wallahi xaaladdii kugu adkaatay, wixii ka horreeyeyna wuu arkayey sida loo geliyay gaalada iyo munaafiqiinta, ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunka anaa ku asturay, adoo waxaa samaynaya cidi kuma ogeyn, waan ku asturay, maantana waa kuu dambi dhaafay. Markaasuu farxaya oo kitaabkiisi midigta looga dhiibaya, haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Gaaladii iyo munaafiqiintina alaa lacnat llahi cala alظaalimiin, halkaasaa lagu ridayaa, nacdal xoog leh baa lagu ridi doonaa. Marka intaas ay dhacdo waxaa bilaabanaya saynu sheegaynay tataayur suxuf, warqadihii acmaasha laga soo qoray in la keeno baa dhacaysa. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu, maxaan usoo saarayna, kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak. Markaasaa dee qofkii faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, waataynu sheegaynay, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Kii kale shimaalka laga siiyey ama waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuuran wayasla saciira. Saasaa loo kala saaraya, Ilaahay addoomihii uu subxaana wa tacaala u kala xukumaya. Markii kitaabadii la kala siiyo, qodobkay maraynaa hadda ya suxuftii oo qodobkii toddobaad ah.
Qodobka sideedaad, miisaan baa la rabaa. Ila wixii la qoray xisaab xidh baa la samaynaya. Xisaabta waa la miisaamaa, soo ma? Wixii waa in lagaa xisaab xidhaa aad samaysay, waa in totalkii laysu geeya, waa in la miisaamaa wixii aad samaysay. Marka miisaankii baa imanaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama waalwasnu yowmaidin alxaq. Miisaan xagaa lagu saaray laba carab, laba kafadood iyo carabka dhexe miisaanka sooma leh, miisaankaasaa lagu saaray. Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin, culimada islaamku, marna qofkaa la miisaamaya, marna camalkiisa, marna kitaabkiisa baa la miisaamaya, laga soo qoray camalkiisa looga soo qoray. Laa ilaaha ila Allah. Marka miisaankaasaa dhacaya iyo xisaabta caynkaasa. Waxaa ku xiga waa la haraadayaa meesha, xaaladdu waa adag tahay, dadka in la waraabiyay u baahan yihiin. Xawdkii baa ku xiga marka, oo qodobkii maxay ah? Mayla socotaan sana iska hadlay horta. Waa qodobkii sagaalaad ayaa waxa weeyaan ku xiga oo xawdkii iyo waraabintii ah. Kuwa xawdka rasuulka ka caba Ilaahay haynagu daro subxaanahu wa tacaala, oo rasuulku midigtiisii sharafta lahayd uu ku waraabiyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa hanagu daro rasuulku midigtiisa ku waraabiyo maalinta qiyaame. Xaalad adag weeye, waqti arrin adag wey, arrin adag. Ilaahay kuwa nagu daro. Ilaahay kuwa hanagu daro xawdka laga waraabiyo maalinta adag, xaaladdu culus tahay. Oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xawdkaasi maauhu ashaddu bayaada min allaban, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, caanaha way ka cad yihiin, malabkana waa ka macaan yihiin. Koobabka lagaga cabayana, koobabka lagaga cabayana xidigaha cirka saaran waa ka tira badan yihiin. Oo nebigu midigtiisa ku waraabinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshaas xawdkii laga cabeeyey. Dad baa la daba marin doonaa oo dhaafi doona xawdka. Fa yu'khadu bihim daata shimaal, dhanka bidix baa la marsiin doonaa. Markaasuu rasuulku waraabkii dadka waraabinaya joojin doonaa. Asxaabii weeye ama waa ummadaydu odhan doonaa. Markaasaa la odhan doonaa, ka joog, ka joog, adiga dabadaa diinta waxay ku soo dareen waruma haysidi baa la dhihi doonaa. Arrin adag wey. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu rasuulku odhan doonaa, fogaanshaa u sugnaatay, suxqan suxqan, fogaanshaa u sugnaatay. Qodobka 10aad waa mu'miniinta imtixaankii la imtixaamayey. Dadkii mu'miniinta ahaa sujuudda Ilaahay inay u sujuudaan, alle inay arkaan, maxsharka ku arkaan subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Markaasay mu'miniintii u sujuudi doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sujuudda marka la is amro, qof kastoo mu'mina waa sujuudi doonaa. Gaalkii iyo munaafiqii iyo taariku salaadkii lafdhabartaasi waxay noqon doontaa sida tiirka oo kale, ma soo fororsan karo. Laakiin inta kale sujuud bay la dhacaya, Ilahay bay sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Qodobka 11aad, asiraat, waa in bundadii laga gudbaa. Siraadka waa siraadku wuxuu ku yaallaa jahannamo dusheeda. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Siraadkaas waa bundo jahannamo korkeeda ku taal, xabadda tintaa ka dhuudhuuban, seefta ka af badan, halkaasa laga gudbaya. Oo halkaas waa siraadkii Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa meel siibasho badan, simbirrixasho badan oo khatar ah oo makhluuq oo dhan soo geli doona. Qodobka 12aad, siraadka marka laga gudbo naarti baa marka la arkaya.
Naartii baa meesha joogta oo gaaladii iyo dee cusaadii xaggan hoose jahannamo waa lagu daadanaya, waa naartii, albaabadeeda iyo khanankeeda waa sii socdaan, halkaasaa markaa lagu guraya. Wixii laga gudbo siraadka oo wax dhaawacan iyo wax bad qaba way ka gudbayaan, waxna way ku daadan doonaan, ayaa Ilaahay dadka halkaa joojinaya. Marka la joojiyo baa Ilaahay la hadlayaa malag, wuxuu la hadlayaa Alle subxaanah nabiyullaahi Aadam: yaa Aadam, akhrij duriyataka bactha annaar. Aadanow, ubadkaaga intii naarta la gelin lahaa ka soo saar. Markaasuu wuxuu odhanaya: Ilaahu, maxaan ka soo saaraa? Qaala: min kulli alfin, kunkii qof ee iyaga ka mid ee meel taagan, 999 ka soo saar, hal xabaa laga reebay. Isweydii adiga qofka muslimka aho, halkaa laga reebaya ma noqon doontaa mase ma noqon doontid? Inay xaaladdu adag tahay baa laguu sheegaya. Mad meel taagan oo kunkii qof la yidhi 999 hala soo saaro, arrin sahlan ma aha. Rasuulku saxaabadu way argagaxeen. Wixii hadalku uu socdaba wuxuu ku yidhi: waxaan rajaynayaa ahlu jannaha saddex meelood meel inaad noqotaan, afar meelood meel, saddex meelood meel, kala badh inaa idinku noqotaan baan rajaynayaa buu nebigu. Markaasay saxaabadu Allahu akbar yidhaahdeen. Marka rasuulku saa u sheegay calayh salaatu wasalaam. Halkaas waa siraadkii oo la gudbayo iyo naartii iyo qodobka ku xiga qandara, waa meel qandara la yidhaahdo, oo qandaradaasi jannada iyo naarta u dhaxaysa. Wixii markaa mu'miniinta jannada ku hoyanaya, wixii naarta galay mooyaane, waxoogaagii ay kala cabanayeen baa halkaa lagu dhammaynaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Xoogaa dadku waxbuu kala cabanayaa moogta, iyagoo reere masaajid iyo reere soon iyo reere salaadeed la yahay, insaanku waxbuu kala sheeg sheegtaa, haddana aan waaweyneyn. Xoogaagaasaa la kala saafiyeynayaa oo loo kala hagaajinayaa, oo waxaa la rabaa inta la saxar tiro iyagoo nadiif ah in halkaa la geeyo. Xataa idaa hudibuu wanuquu udina lahum dukhuulu ljanna. Marka la nadiifiyo oo la hufo oo laysu nadiifiyo, laysu calool xaadho, xalay dhalay laga dhigo, markaasaa jannada kale la odhanaya. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, iyagoo ah bay halkaa gelayaan oo jannadii ay ku hoyanayaan, saa nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gala marka la yidhahdo jannada, qof kasta gurigiisii adduunka uu ku lahaa jannada guriguu ku leeyahay uu kasii yaqaanaa. Iminka hadda markaynu ka baxno jamaca masjidka oo aynu qof waliba uu halkii uu deganaa ku hoye is yidhaahdo, miyay dhacaysaa intaad bannaanka istaagta inaad tidhaahdo adoo indhahaaga qabo caafimaad qaba, waxaan doonayaa qof gurigayga igeeya gurigaa 10-ka sano deganeyd? Way dhacaysaa? Waaba ninkii miyuu xanuunsaday baa la odhanaya, sooma? Sidaa u taqaana gurigaaba intaad kabahaaga qaato saad u socoto aada u gelaysa, sidaasaa marka gal lagu yidhaahdo saad u socotaa gurigaaga jannada tegaysa, xasaskaagii xurciinta kuya kuu joogana halkaasaad ugu tegi doontaa. Qodobka u dambeeya 14aad, ma'wa almu'miniin, hoyga mu'miniintu ku hoyanayso maxay ah oo jannadii ah, halkaasaa lagu hoyanayaa. Asal allah an yajcalana min ahli alfirdowsi alaclaa. 14-kaa qodob, ikhwaanii wa acizaa'i fillaah, waxa weeye waa 14-ka qodob ee aynu tilmaamayno, maxaan ku idhaahdaa ah meesha aynu sii mari doono iyo rixladeenna aakhiro aynu u soconno. Runtii wixii Ilaahay inooga fudaydiyo intaas waa warka guud ee ku saabsan weeyaan. Guriga ugu horeeya ee qabriga markaad degtid oo lagaa dareero oo shanqadhii dadkii ku aasayey aad aan weli dhammaanin oo sharqamayaan, baa nafta laguu soo celinaya. Adoo sanqadhii iyo sharqantii maqlaya ayaa malaa'igtu kula soo fadhiisanaysa. Man rabbuka, micnaheedu yahay yaad caabudi jirtay, axadkaad caabudi jirtay kumuu ahaa. Wamaa diinuka, micnaheedu yahay maxaa dhaqan kuu ahaa oo diin kuu ahaa, waxa lagama maarmaankaad ku dhaqmi jirtay mabda'a ku ahaa muxuu yahay. Waman nabiyuka, oo micnaheedu yahay nebigaagu waa kuma, Qofkee raaci jirta oo ku dayan jirta, yaa kuu ahaa nolosha hoggaan aad ku dayato? Halkaasaa su-aaluhu iman doonaan, lagu weydiin doono. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa qubira almayit, marka meydka la xabaalo, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, laba malag baa durtaba u imanaya oo madmadow oo indha cawlan, indhaha cirka midabkiisoo kale buluug ah leh baa u imanaya. Yuqaalu liaxadihima almunkar wa lilaakhari nakiiru. Ka hore waxaa la yidhahdaa munkar, ka kalena waxaa la yidhahdaa nakiir. Fayaquulaani: maa kunta taquulu fi hada arajul? Waxay ku odhanayaan rasuulka suuraddiisa intay tusaanay sawirkiisa, ninkaa markaad adduunka joogtay maxaad ka odhan jirtay, ninkaa ka waran? Fayaquulu maa kaana yaquul. Hadduu qof muumin oo wacan ahaa, dee markuu adduunka jooga sidii uu dhihi jiray unbuu dhahayaa: huwa cabdullaahi wa rasuuluhu, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Saasuu dhahaya. Haddii weligii nabiga suuraddiisa qof arkay mid inagu jiraa innaga? Maya. Iimaankii aada rumaysnayd iyo sawirka lagu tusadaa iswaafaqaya. Ile iimaanku run buu ka ahaa, markiiba waa garanaysa, Ilahay baa ku garansiinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasay ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada, waan ogeynay su-aasha intaanan ku weydiin, xogtaada waa hayno, Ilaahay baana siiyey inaad sidaa ku jawaabi doontid, warkaaga waa haynay. Markaasay odhanaya: uma yufsaxu lahu fii qabrihi, kabacdi baa qabriga loo waasicinaya, waa la kala fakinaya qabrigiisi. 70 diraacan, 70 dhudhun, fii 70, 70 lagu dhuftay, 70 70 ku dhufo, de waa 4900 oo mitir soo maaha ya intaasa qabriga lala ekaysiinaya. Qofkii mu'minkaa markaa dee intay magaaladani ku fadhido ka weyn buu qabrigiisii looga dhigay, waa loo waasiinaya. Uma yunawaru lahu fiihi, qabrigii baa loo iftiiminaya, nuur iyo iftiin baa looga dhigaya. Uma yuqaalu lahu nam, markaasaa la odhanayaa seexo, sida qof aroos ah farxadda iyo qabowga iyo raaxada uu ku seexdo ku seexo, sida aroos oo kale u seexo. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: arjicu ilaa ahli, dadkaygii reerkii inaan ku noqdaan rabaa, fa ukhbiruhum, aan uga warramo waxaan Ilaahay i siiyey ee cajaa'ibka ah ee barwaaqada ah, dadki inaan wargeliyo ayaan u baahanay. Markaasay ku odhanaya: nam ka nawmi alcaruus, sida qofka caruuska oo kale u seexo, alladii laa yuuqiduhu, kaasoo aanu toosinaynin, ilaa axabu ahlihi ilayh, qofka ugu jecelay dadkiisa mooyaane. Kaad aroos tahay cid ku kicisa yaad ugu jecesha? Dee islaanta arooska u tahay ku tiraahdo ka kac walaale, biyahan cab ama cunadan cundee, soo maa? Saasoo kale. Xataa yabcatahu allahu min madjicihi dalik, ilaa meesha uu jiifo Ilaahay uu markaa ka soo kiciyo. Wain kaana munaafiqan, hadduu yahay qofkaasi munaafiq oo sawirkii nabiga la hor keeno. Qaala samictu annaasa yaquuluun, wuxuu odhanayaa waxaan maqlay dadkoo odhanaya Maxamed iyo rasuulka Ilaahay baa jira caynkaa. Faqultu milahu, sidaa un baan wax la mida idhi, laa adrii, ma garanayo. Fayaquulaani qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik, waxay ku odhanayaan waanu garanayna inaad caynkaa ku jawaabi doonto. Fayuqaalu lilardi, dhulkii baa lala hadlayaa marka, malaa'igtii waa shaqaale Ilaahay oo amar bay qabaan, dhulkii bay la hadlayaan oo waxaa lagu odhanaya dhulkii ilta'imii calayhi, isugu soo urur. Dhulkii baa lala hadlaya, dhulkiiyow soo ururo, isu kaale. Fatalta'imu calayhi, way isugu soo ururaysaa. Fatakhtalifu fiiha adlaacu, feedhihiisaasaa isu dhaafi doona, jugogogogog baa ka yeeraysa, feedhba feedha kale baa la dhaafin doonaa. Falaa yazaalu fiiha mucadiban mucadaban, kama zuulaya in meeshaa lagu cadaabayo, xataa yabcatahu allahu min madjicihi dalik, ilaa uu Ilaahay ka soo saaro meeshiisa uu hurdo. Runtii waxaa muhim ah qofku, xadiiskaas waa xadiis saxiix ah, alimaam Atirmidi baa soo saaray, darajadiisuna waa xasan. Qofku inuu rumeeyo qabrigu inuu cadaabna leeyahay, nicmo iyo jannana leeyahay. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacala fi suurati Ibraahim aayadda 27aad: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aalimiina wayafcalu allahu maa yashaa.
In mu'miniintii Ilaahay qowlka xaqaa ku sugayo baa Ilaahay tilmaamaya if iyo aakhira. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, rasuulku wuxuu ley sal ly, ina axadakum idaa maata curida calayh, qofkii idinka midi markuu dhinto waxaa loo soo bandhigayaa maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi, marka uu dhintay godka la geliyo gelin hore iyo gelin dambe meeshii uu jannada ku lahaa hadduu ahlu janno yahay ama naarta uu ku lahaa hadduu ahlu janno ahlu naar yahay. Wain kaana min ahli ljannati fa min ahli ljanna, hadduu ahlu janna noqdo ahlu jannuu ka mid noqonaya. Wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar, hadduu ahlu naar ka mid ahaana ahlu naar ka mid noqonaya. Fayuqaalu hada maqcaduka, halkaa weeye meesha aad degayso, xataa yabcahaka allaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay ku soo saaro maalinta yowma alqiyaame. Oo xadiidkii kale dheeraa ee Baraa bni Caazib waa garanaysaan, qofka marka qabriga la geliyo oo samada loo qaadi doono, maxaan ku idhaahdaa, naftiisa, oo malaa'igtu marka hadduu ahlu naar yahayna dib u soo celin doonto albaabada samada loo furaynin, hadduu ahlu janno yahayna albaabada laga furi doono, oo markaa la odhan doono marka dambe dhulkii ha lagu celiyo iyo qabrigii jidhkii ku jiray dib ha loo geliyo. Waxay leeyihiin culimmadu aayaadkaas sida aayadda suuratu Ghaafir 46 ilaa 47, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu alducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum mugnuuna cana nasiiba min annaar. Aayaadkaasi culimmadu waxay leeyihiin waxay ka waramayaan cadaabu lqabri. Ibnu Kathiir oo kale tafsiirkiisa wuxuu leeyahay hadihi alaayatu aslun kabiirun fi istidlaali ahli sunnati cala cadaabi albarzakhi fi lqubuuri. Aayaddaasi waxay maxaan ku idhaha asal weyn u tahay daliilka loo soo daliishado ahlu sunnuhu usoo qaataan cadaabulqabri inuu jiro xayaatada uu qofka halkaa ku jiro. Aayadda kale fi suurati Tawba, sanucadibuhum maratayni uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Bukhaariga ah mujalladka labaad safxada 97, aayaddan iyo ta ka horeysaba wuxuu leeyahay, aayaddan iyo ta ka horeysaba cadaabulqabrigay daliil u tahay buu leeyahay. Xadiid baa jira fi saxiixi Muslim min xadiidi Zayd ibnu Thaabit, nabigu leeyahay sal alla alayh wasalam, ina hadihi alummata tubtalaa fii qubuuriha, ummaddan qabrigeeda waa lagu imtixaamaya, falowlaa anlaa tadaafanuu, haddaanan ka baqayn inaad is-aasi kari weydaan meydkiina tira badnaan, la dacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri alladii asmacu minhu, Ilaahay baan baryi lahaa inuu cadaab alqabriga idinka maqashiiyo waxaan anigu ka maqlay, laakiin ma xamili kartaanoo wadnaha markiiba idin dilaacayo waad dhimanaysaan. Ila dadku wuxuu isu aasaa kala horeynta ay dadku kala geeri horeeyaan, laakiin dadku hadduu mar wada daato yaa aasaya dadka dee, kolba inta noolba inta dhimata dee aasta. Haddaanan taa ka baqaynin saasaan odhan lahaa. Markaasuu rasuulku markuu intaa sheegay buu saxaabada kusoo jeestay, tacawaduu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay ka magangala cadaabu nnaar. Markaasay saxaabadu yidhahdeen Ilaahay baanu ka magan galnay. Mar kaliyuu haddana yidhi cadaabunaar Ilaahay ka magan gala. Markaasay yidhaahdeen cadaabulqabri, markaasay yidhahdeen cadaabulqabri baanu Ilaahay ka magan galnay. Qabriga haddaan intaa ku dhaafo, isa soo saaridda qabriga layska soo saarayo dadkan mu'miniinta ama insaanka jidhkooduba qabriga marka la geliyo uu dhammaado in la soo saaro Ilaahay waxba kuma aha. Fii suurati Ruum, wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Dee Ilaahay makhluuqan isagaa dee markii hore abuuray, markuu dhammaadana isaga inuu soo celiyo waxba kuma aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida markii u horreysayba isagoon meelna ka eegan cidna kala tashan u abuuray jidhkooda, markay dhammaadaanna isagaa dib usoo noolaynaya isagoon cid la kaashan. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida ina Allaha samiicun basiir, fi suurati Luqmaan. Fi suurati Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna, wallahi waa laydin soo saaraya, uma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir, waatuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markii kii diidanaa cadaabulqabriga iyo soo saaritaanka markuu ictiraad keenay oo arrintaa diiday, muxuu yidhi fii suurati Yaasiin, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahan baaliyoobay baaba'ay waa ayo cidda soo noolaynaysa? Jawaabta Ilaahay siiyey, qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala maratin wa huwa bikulli khalqin Caliim fii suurati Yaasiin, aayadda 79aad. Rasuulku xadiidka Xudayfa fi saxiixi Albukhaari ayuu si cajable uga warramay, oo rasuulku Xudayfa wuxuu leeyahy: waxaan maqlay rasuulka oo leh calayh salaatu wasalaam, ina rajulan xadarahu lmowtu, nin ayaa geeridii ku timi, lamaa ayisa min alxayaati awsaa ahlahu, markuu ninkaasi nolol ka quustay ayuu ehelkiisiyo dul jooga la u dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Idaa midtu fajmacuu lii xataban kaiiran, haddaan dhinto xaabo badan uruuriya oo isu keena. Uma awruu naaran, dabeetana awruu naaran, awruu bimacnaa awqiduu, dab markaa shida oo xaabadii ku shida. Xataa idaa akalat laxmii wa khalasat ilaa cadmii, markaa dabka igu ridaan oo jidhkaydu dabku cuno oo dabkii lafaha u gudbo oo lafihii burburiyo, fakhuduuha fatxanuuha, intaa qaadaan markaa qaada oo shiida, fadaruunii fi lyammi, fadaruunii fi lyammi fii yowmin xaarin, markaa waxaad samaysaan badda iyo biyaha igu shuba maalin jawigu kulul yahay, aw raaxin, raaxin bimacnaa shadiid ariix, maalin dabeel aada ay dhacayso, markaa sidaa yeela oo ku shuba. Fajamacahu Allah, Ilaahay baa ninkii ururiyey, maxaan ku idhahdaa, jidhkiisa isu keenay, oo wuxuu jaahil ka ahaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Lima facalta, maxaa saa u yeeshay? Qaala khashyataka, cabsi Ilaah waan kaa cabsanay. Axaadiista qaar waxay sheegtay nabaash inuu ahaayo, dadku markay dhintaan uu haddii Alla idmaayo meydka la aaso laga dareero, intuu kusoo noqdo qabriga faago, kafanta inuu kala bixi jiray oo gadan jiray oo maaragta. Axaadiista qaar waxay sheegtay wax khayraba inaanu samaynin, laakiin ninkaasi bacmishtar uu ahaa oo dadka u shaqeeya, meheradiisa ka shaqeeya ama bacmishtarkiisa iyo ganacsigiisu ku oran jiray, qofkii deen aad ku yeelataan hadduu yidhaahdo ma hayo waxaan isaga bixiyo, iska cafiyo dhihi jiray. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala yidhi, dadkaad u cafin jirtay anna waa ku cafiyey maanta. Marka wuxuu jaahil ka ahaa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamcintaas. Fagafara lahu, Ilahay ninkaas waa u dembi dhaafay. Alimaam Albukhaari Muslim xadiiska Abi Hurayra, Abu Hurayra ayaa nabigu wuxuu ka yidhi: bayna nafkhatayni 40, labada jeer ee la afuufayo buunka 40 baa u dhaxaysa. Markaasay Abu Hurayre ku yidhaahdeen dadku: 40 yowman, ma 40 cishaa? Qaala abaytu, waa diiday, anugu 40 cisho odhan maayo. 40 sana, ma 40 sannadoodba? Qaala abaytu. 40 shahran, ma 40 biloodba? Qaala abaytu. Dee rasuulku 40 bilood iyo 40 sannadood iyo 40 maalmood midna iguma sheegin, anna odhan kari maayo. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: wayablaa kullu shayin min alinsaani, wax kasta oo jidhka qofka bani aadamka ka mida wuu dhammaanayaa marka qabrigaa lagu rido, ilaa cajba danabihi, ilaa laftaa dabagelinta ah oo u dambaysa mooyaane. Fiihi yurakabu alkhalqu, taasaa waxaa la yska soo dul saarsaari doonaa abuurkii qofka, khalqiga iyo abuurkiisa. Sidaas waxay tusinaysaa marka qodobka inaan halkaa kaga gudbo, waxaynu tilmaamaynaa alxashru oo qodobkii saddexaadaysa soo saarista ah. Dhulkan laysu soo saarayo ee bannaanka aakhiro ee layskeeni doono, Ilaahay Qur-aanka wuu kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeyaan falaa tasmacu ilaa hamsan. Alle markuu leeyahay oo qabriga laga soo baxo dadku dee shanqadaas, laa taraa fiiha ciwajan walaa anta, meeshaa banka qiyaame meel maxaan godan ma leh, geed ma leh, buur ma leh, dhagax lagu gabada ma leh, god ma leh, waa dhulkaas siman oo rasuulku ku tilmaamay xabad kimis ah oo kale oo laga sameeyey bur wanaagsan midabkiisoo kale dhulkaasi leeyahay, nabigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka dadku markay qabriga ka soo baxaan oo socdaan, shanqadha un jabaq jabaq jabaqda jaanqaadka mooy wax kale ma jiraan. Fii suurati Ibraahim aayadda 48: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Aakhirka suuradda alla waatuu leeyahay. Fii suurati alkahfi: waxasharnaahum falam nugaadir minhum axadan. Waa soo shirayna dadkii, dee qofku la waayayaa ma jiraba, dee qof dhuuman karaana ma jiro. Marka haddii la yidhahdo magaalada dadka jooga banaanka isugu soo baxeen, dad badan baa iska maqnaan kara, soo maha? Qof maqnaan kara markaasi ma jiro. Nabigu sal alla alay wasalam xadiiska Bukhaari Muslim min xadiidi Caaisha wuxuu yidhi: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Dadka waa la soo shirin doonaa oo waa la jamcin doonaa maalinta qiyaame, iyagoo kabala, iyagoo qaaqaawan, Iyagoo aan marya xidhnayn. Waataan xadiidkeenu sheegayna, Caaisha ay tiri: "Yaa Rasuula Allahi, annisaau waarijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin." Marag iyo dumarkiio isku dhan baa meel laysugu keenayaayo, dabeetana barkood marka kale eegayo. "Yaa Caaishatu, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin." Caaisha, arrinku waa ka adag yahay barkood marka kale inuu markaa eego. Bal suurayso, walaalka muslimka aho, wixii Ilaahay bani aadam abuuray oo qaawanoo meel la isugu keenay oo aan mid mid kale inuu dayaa dareenkaasi ku jirin, ka warrama. Arrin ka weyn baa meesha taala. Yowma yajcalu wildaana shiiban asamaau munfatira. Ma jeeda? Yani waa waxaa laga dhigaya shiiban, shiiban waa dhalinyartii baa ciroobaysa, soo ma jeeda? Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibati wa akhiih, soo ma jeedid? Waa maalinka arag. Waxa weeyaan watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allahi shadiid. Dadku waxaad moodaa inuu sakhraansan yahay ama dawaqsan yahay. Cadaabka Ilaahay ee daran ee meesha joogaa dadku la wareersan yahay. Yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Waxa weeyaan qofkii bal hooyo umushay iminka oo ilmihii ka waran cagaheeda soo dhaafeen, gooru soo dhaafeen aan dareemaynin. Arrintu marka way adag tahay. Ilaahay inoo sakhiro, Allah ina badbaadiyo. Dadkii ama janno ayaa loo kaxayn doonaa iyagoo wafdi ah, ama naar baa loo kaxayn doonaa iyagoo dayacan. Fii suurati Maryam: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdaa. Waa maalinta aanu soo shirin doono kuwii alla kayaabka ahaa Allaha Raxmaanka xaggiisa iyagoo wafdi ah. Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu odhan jiray, sida Imaamu Tabari tafsiirkiisa uu ku keenayo mujaladka 18aad, wuxuu Cali odhan jiray markuu aayadda akhriyo radia Allahu tacaala canhu, wuxuu odhan jiray: "Amaa wallaahi maa yuxsharu alwafdu calaa arjulihim walaa yusaaquuna sawqa." Walla Ilaahay baan ku dhaartaye, wafdiga marka lasoo kaxaynayo iyagoo lugaynaya lama soo kaxeeyo. Waxa weeyaan walaakinahum yu'tawna binuuqin lam yara alkhalaa'iqu milaha. Laakiin waxaa lagu keeni doonaa oo lasoo saari doonaa qaalmo iyo halo iyagoo saaran, qaalmaha quruxdooda khalqigu iyaga wax la mida aanay arag. Xadiidkaas ku soo arooray sanadkiisa kolley waxbaa lagu sheegaa inuu ku jiro, laakiin waka calayha rixaalu dahab wa azimatuha zabarjad. Yacni qaalmaha ay saaran yihiin waxa weeye kabadda saarani waa dahab, hogaanka qaalmahaasi ay leeyihiinna waa jawhar. Fayarkabuuna calayha xataa yadribuu abwaaba aljanna. Way soo fuuli doonaan, siday usoo tamashlaynayaan bay albaabada jannada soo gargaraaci doonaan. Cali bin Abi Taalib uu odhan jiray. Gaaladii iyaga waxaa lasoo shirin doonaa iyagoo wejiga ku socda, dhulka loogu xaaqayo oo indhala oo afla oo dhagala. Fii suurati Israa aayadda 97: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summaa. Ilahi waatuu leeyay subxaana wa tacaala. Fi suurati Alfurqaan aayadda 34: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ila jahannam ulaa'ika sharu makaanan wa adallu sabiila. Ilahi waatuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim xadiidka Anas ibni Malik radi Allahu canhu ayaa nebiga uu su'aal weydiiyey: "Yaa nabiy Allah, yuxsharu alkaafiru calaa wajhi yowma alqiyaama?" Qur-aanka markuu arkay gaalka ahi maalinta qiyaame ma wejiga isagoo dhulka loogu jiidayo ayagoo ku socdaa la keeni doonaa? Qaala: "Alaysa aladii amshaahu cala arijlayni fi ddunyaa qaadiran cala an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama?" Miyaanu Allihii subxaanahu wa tacaala labada cagood ku socodsiiyey markuu adduunka joogay miyaanu karin oo awoodin inuu wejigiisa isagoo ku socdo aakhire uu keeno? Qataada oo "Balaa wa cizati rabbina" buu odhan jiray markuu xadiidka wariyo. Waxa weye Rabbigeen cizadiisaan ku dhaartay, balaa. Waxaa ka mid ah xawdka nebiga sal Allahu alayh ali wasalam oo waxyaabaha aakhiro, xawdkaas iyo miisaanka maalinta aakhiro, waxyaabaha waa qodobkii qodobada aynu tirina ka mid ah ee ay waajib tahay qofka muuminka inuu rumeeyo. Arrinkiisu xawdku waa weyn yahay, nebi walibana xawd buu leeyahay. Walikulli nabiyin xawd, xawdan, nebi walba xawd buu leeyahay. Xawdka Nebi Maxamed baase ugu weyn. Fii saxiix Bukhaari wa Muslim xadiiska Anas ibnu Malik waxaa ku sugan rasuulku markuu xawdkiisa ka warramayay: "Ina qadra xawdii Kamaa bayna Aylata wa Sancaa, xawdkaygu intuu isu jiro waa intaay isu jiraan Ayla iyo Sanca, ayuu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayla waa madiina min muduni Lurdun, magaalooyinka Urdun magaalo ku taalla ayaa Ayla la yidhaahdaa. Sancana de waa iska garanaysaan oo beledka macruufka Yaman ku yaala weeyaan, intaasuu isu jiraa. Wa Sancaa min alyaman. Wa ina fiihi min alabaariiqi ka cadadi nujuumi asamaa'i, waxaa ku sugan xagga abaariiqda iyo briiqyada iyo lagaga cabayo xagga tirada wax la eg xidigaha samada oo kale. Rasuulku salawatu llahi wasalaamu aleyh xadiid kale fi saxiix Bukhaari Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camrin: xawdii masiiratu shahrin, xawdkaygu wuxuu isu jiraa masaafo bil loo socdo. Maauhu abyadu min allabani, biyaha laga cabaya caanaha way ka cad yihiin. Wa riixuhu atyabu min almiski, udgoonka biyahaasi miskiga waa ku udgoon yihiin. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa'i, man shariba minha falaa yadma'u abadaa. Rasuulku tilmaamay sal alay wasalam. Wuxuu rasuulku tilmaamay dadka muuminiinta intay dunidan joogaan inay dulmi la kulmayaan xagga madaxda iyo cidda xukunta, sida loo kala sarsareeyaba, inay eex badan arki doonaan, in la sabro bal inta Ilaahay hortiisa laysugu tegi doono, intii la sabri karo oo aan dee laysku kicin oo aan laysrabshin oo ummadda wixii ka dhexeeyey aan la burburin oo maxaan ku idhaahdaa aan mushkilad la samayn ayaa rasuulku tilmaamaya. Fa inakum satarawna bacdii atharatan, aniga dabaday waxaad arki doontaan eex aad arki doontoona wixii dadka ka dhexeeya oo cid gaara ay urursanayso qaadanayso. Fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd, sabra inta aad xawdka igula kulmaysaan. Ana faradukum cala alxawdi, anigaa xawdka ceerayo idinku oo idinka sii horeeya, waatuu rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu rasuulku tilmaamay in dad laga duwi doono oo laga celin doono xawdka markuu dadka horayo ee uu waraabinayo ay siinayo. La aduudanna can xawdii rijaalan kama tudaadu alghariibatu min alibili, rag baa waxaan ka celin doonaa xawdkayga, rag baan ka celin doonaa sida maxaanku yidhaha geela marka la waraabinayo hasha baadida ah ee soo gasha looga caydhiyo baan uga caydhin doonaa. Layaridanna calaya naasu min asxaabi alxawda, rag saxaabadayda ka mida ama ummadayda ka mida ku soo aroori doono xawdkayga, xataa caraftuhum, ilaa aan garto, xataa caraftuhum ikhtulijuu, marka aan garto ayaa la goosini doonaa, yani iqtuticuu waa la goyn doonaayo waa laiga reebi doonaa duunii. Faaquulu asxaabi, markaasaan odhan doonaa asxaabtaydii. Fayaquulu, markaasuu odhan doonaa malag intuu ila hadlo: laa tadri maa axdathuu bacdak, adiga dabadaa markaa diintii oo saafiya ka timi garan maysid wixii haddii alla idmayo ay diinta dabka dib kaga soo dareen. Miisaankii baa ka mid ah insha Allahu waxyaabaha isaguna la xisaabinayo ee miisaankii la xisaabinayo, sida Allah qur-aanka ku sheegay suurat Alanbiya: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Wa fii suurati Almu'minuun: faama man haqulat mawaasiinuh, ilaa aayadaha u dambeeya waxa weeyaan Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida ayaa xadiiska Imaamu Axmed, Cabdullahi bn Mascuud ayaa wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud nin dhuuban oo nis yar oo caata ah buu ahaa. Markaasaa maalin dabayshu dhacayso buu geed cadaya is yidhi laanka gooso. Dabayshii baa ku soo dhacday isagoo dee tiigsanaya geedkii laanta cadayga ahayd inuu ka goosto doonaya. Dabeetana dhudhumadii bay isugu dhufatay dabayshii oo dee waa ka itaal roonaatay. Markaasaa saxaabadu waxay ku qosleen adima dhuudhuubnaantiisi iyo itaalyarida dabayshu say u warfisay oo dee isugu dhufatay, markaasay ku qosleen. Fadaxika alqawmu minhu, raggii baa ku qoslay. Markaasaa rasuulku wuxu yidhi: mima tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? Qaaluu yaa nabiy Allahi min diqati saaqayh, ninka manja dhuudhuubnaantiisa iyo dabayshu say u warfisay baanu ku qosollay. Qaala waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ku jirto, lahumaa labadiisaa manjood iyo labadiisaa adin ee lugood Cabdullaahi bn Mascuud afqalu fi lmiisaani min Uxud, buurta Uxud miisaanka waa kaga culisan Ilahay agti. Marka muhiimaddu ma aha feedhoweynaanta iyo xoogga iyo xaluska iyo maalka iyo jeebka waxa ku jira iyo shilinka iyo maaha, aakhiro xoog xoogsi maaha, waa iimaan iyo camal saalixa waxay kuu gooyaan Ilaahay markaad la kulanto.
Ilaahay insaanka meesha uu kala, maxaan ku yidhahda, kala macaamilayo waa qalbigaaga waxa ku jira iyo camalka waxaad samaynayso. Ma aha midabka iyo jeebka waxa kugu jira iyo jidhka iyo muuqaalka iyo waxa kaa muuqda midna ma aha. Insha Allah inaasan kusoo ururin doona, waqtigii baa yaro gebagaba ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkeenna iyo qowlkeenna niyadeennaba khaalisan liwajhihi lkariim uu Alla ka dhigo. Wixii aynu saxnay Allah inaga abaaliyo, waxaynu gefnina Allah inaga dhaafo, miisaanka xasanaadkeena Allah inoogu cusleeyo. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ha ka abaalmariyo sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliife muxaadaradaas aadka u qiirada badan, aadka u qiimaha badan ee ina qaaday oo ina gelisay rixladaas iyo safarkaas aakhiro oo aadka u taabatay maraaxil tiro badan oo ka mida maraaxisha safarka asaga ah. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid aada inoo saamaysa oo ina gelisa diyaargarow badan oo aynu ugu diyaargaroobayna safarkaas. Waxaan haddana kelmad tacliiq iyo gabagaba ah siinayaa fadiilata Sheekh Adoctor Aadam Maxamed Cigaal, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaa noo yimid culimmadii qaybtii kale ee muxaadaraad ku qornaa oo aan xalay xafladdii furitaanka aynala joogin, oo ugu horeeyo fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo fadiilat Sheekh Axmed Daahir ayaana soo gaaray. Culimmada kalena ilaa berweyna soo gaaray insha Allah. Intaan tacliiq kalaan dhihin, Sheekh Daahir ayaan kusoo dhaweynayaa si uu ula wadaago ahlu khayrkan kalimaadkii iyo tan muxaadarada lagu soo gaaray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Sheekha baan hadda ka soo gaadhay, Allah barakeeyo, Allah inagana inaga dhigo kuwa qowlka Ilaahay maqlaa oo ku camal fala. Wuxuu inooga warramayey mustaqbalkeenna oo qeyb ah. Hada masjidkaa ku wada jirnaa, xaaladeenna waxay noqon waryo wacaalkama hayno. Waa arrin aada khatar u ah. Adigoo Gaalkacyo jooga ama meel kale jooga baa waxaa kaa dhammaanaya masruufkii Ilaahay kuugu talagalay. Marka fiisa kuwa imanaysa, fiisa aakharo tu barsakh. Hadda barsakh baa la yidhaha daartan, daarta ku xigta barsakh baa la yidhaha, laakiin aimadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay gobol ka mid ah daarta aakharo, adduunka kuma tirsana. Sidaa darteed dadkii naga dhintay iyo inagu xidhiidh ma lihin, waa kala goonnay. Meelo yaryar oo aathaar ku soo aroortay oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala suruudo inuu qubuurta ku badbaadiyey dadka dhimanaya oo qubuurta galaya oo ruuxdiina ka baxday, inay marka ruuxdu ku timaado ay wareysanayaan, ay leeyihiin bal carruurtaydii ka waran, haweenkii ka waran, xaaladdu waa sidee? Marka hadday carruurtii hagaagsan yihiin, haweenka mala dumaalay ama ay roon yihiin, waxaa suuroobi karta inay ku ladaan meesha. Haddii kale waa murugoonaya daartan. Marka waxyaalahan hadda innaga inaga horeeya waa waxyaalo khutuura leh oo inaga maaragta horteena yaalla. Sidaa darteed baa Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Yaxye wasalaamun calayhi yowma wulida Wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayaa. Maxaa nabadgelyada loo keenay halkan? Dhalashaduna waa khatar, hooyada ka soo baxayso, lagu umulayo, wax alla waxaad wadataa ma jiro, faqiir baa tahay. Saa darteed baa xadiiska xasanka waxa la yidhi ilmuhu markuu dhasho degta midigtana lagaga aadaamo, degta bidixdana lagu aqimo. Marka soo galiddii uu soo galaya koonka ha ku soo galo isagoo addoona oo waxa laga rabaa. Marka dambe oo qabriga gelayaynana iyadana waxaan ku sagootinaynaa Ilaahay rasuulkii sala allahu calayh wasalam waxyooday wixii layna amray baan iyadana ku sagootinaynaa. Markaana waxaan rabay nuqdo yar inaan taabto, nuqdadaas waxyaalahaan ku badbaadayno. Waa dhowid inaad ila daawateen ma aqaan, wiilan ku qadaray 30 ilaa 40 jir oonu maleeyey inuu yahay Khaliijka, meelo badanna waa ka sheegay. Baa qubuurtii la yidhi hala faago, qubuurta ku jiray oo muddo aasnaa. Qabrigiisii bay dul yimaadeen, waa la faagay, qubuurta la rabay meesha in laga bedelo. Sida hadda Xamar ma fiicne in dadkaa loo daayo dagaalkooga, in meesha inta la faago la yidhaha guryaha laga dhisi, sidii mar hore looga dhisay meelo kamid ah, meel kamid ah oo lagu magacaabay Ef iyo Aakharo, in dadka loo daayo qubuurtooda oon laga taaban. Eelkii bay fureen, mise wiilkani qamiiskiisii wuxuu qabaa kafankiisii maalintii la aasay sidii lagu aasay, garhkiisu waa caadi, quruxda haddaad aragto wada yaabi. Dadkii oo dhan qayra ku dhufteen, way shahaateen, baqdinna way gashay. Wiilkii baa marka laga warramay muxuu yahay, waxaa la yidhi ahlulmasjid buu ahaayoo masjidku laasimi jiray. Marka Ilaahay waa u abaalguday. Qiso kale oo horeyna aan u sheegay, magaalada Riyaad ee Sacuudiga isbitaalka ugu weyn baa waxaa habeenkaa haysteen in la yidhaha Doctor Khaalid. Kitaab yar buu marka qoray, kitaabkii waa laga argeystay, wuu lumay. Kowda habeennimo markay tahay iyuu aadaan maqlay. Aadaankii buu raarraadiyey, waqti salaadeed ma aha, suu u raarraadinayey qolalkii meydka la dhigayay buu ku soo ururay, guduhu u galay meydkii saada u yaalo. Waa caasimad weyn, waa suuroobi kartaa 20 meyd inay yaallaan. Sababta waxa weeye waagii ay jaamacada dhiganayay 40 40 bay ahayd. Hadda waa suuroobi kartaa 200 oo kilomitr ay magaaladu tahay, caasimatu jasiira bay ahayd. Meydkii marka uu ku wareegay mise wuu isdul taagay, waa meyd qalbigaa aadaamaya, aadaankan hadda la aadaami doono ku lamid buu aadaamaya. Waa la diday, waa laga tegey. Qoladii markaa uu ka dhashay oo qaraabada ahayd baa u timid aroortii. Meydkii baa marka la weydiiyo muxuu ka shaqayn jiray, mu'adin buu ahaa baa layidhi. Walidaalika saasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi dad og tihiin aadaanka waxa ku jira amay dadka ogyihiin lastahamu qurco ridan lahay, in mu'adin ma noqdan keliya. Marka nasalullaha salaama. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mida gurigan aan ku jirno oo masjid la yidhaha magaciisa, oo waxa weeye aan adduunka ka mid ahayn, aadaaru aakhira, waa guri aakhira gurigan haddaa ku jirno. Marka dadkuna hadda waxaa dhib ku ah fadhiiska masaajidda, dhib bay ku tahay. Qof masaajidka fadhiisto, iska edka qur-aanka akhristo, wax barto, ka fikiro mustaqbalkiisa, way yar tahay. Waxyaala lagu badbaado muraabatada masaajidka ka mid a. Waxyaalaha inaan hadda hayninna waa jiraan muraabatada ee ciidanka islaamka iyo caalamka islaamka ilaalinaya. Waxaa ka hadlaya ninka mujaahidka ah, waa ninka ilaalinaya haweenkii jihaad kuma saara, ragguu saaran yahay, waa qofka ilaalinaya masaajidda, diinka, xuquuqda dadka. Haadaa huwa mujaahid.
Waana ninka loo baahan. Marka dadkii inagoo hadda xaaladeyna suu nabigu yiri sal salam, idaa maata ibnu aadama inqataca camalu, inagu halkaas inaan ku jirnaan u dhowna, laakiin dad waxaa jira ajrigu uu ka dhammaanayno, waa muraabidka. Meesha inoogu darana waxa weeye oo muxaadarada sheekhu u jeediyey soo hoos galaysa, waa bixidda adduunka aad ka baxayso, adiga iyo waxaan hadda diirada jirkaaga ku jira oo ka hadalka keenaya, dhaqaaqa keenaya, iyo jirkan oo caro ka abuuran asal ahaan, maalinta la kala saarayo maalintaas kugu daran. Sidaa darteed baa sheekhii la odhan jiray Abu Thaclaba Alqushani, saxaabi jaliil waa saaxiibu rasuulillahi sal slam, Ilaahay ka baryay, Ilaahu dadka se loo marjiyo marka nafta laga saarayo, Ilaahu hay marjinin. Ilaahay waa ka aqbalay, sujuud buu ku dhintay isagoo sujuudsan baa isagoo meyda waa la soo rogay mise waa meyd, xaloo dhan buu caafimaad lahaa, xaloo dhan tahajud buu ku jira. Horta bixidda adduunka aad ka baxayso ood u baxayso safarkan aakharo oo barsakha ah, oo markaad baxdo kugu soo ururayno oo ku maydhayno oo ku kaafayno oo kugu tukanayno oo haddana qabrigu ku qorayno oo ku qodayno oo kugu asurayno iilkaa. Arrintaas waxay u baahan tahay, saa sheekhu uu sheegay, in la dadaalo, in la dadaalo ba u badan iyaa laynaga rabaa. Muraabadada waxyaalaha laga badbaado jihaadka fii sabiili illaah waxaa ka mid ah qofka waa loo fududeeyaa, lama xanuujiyo, ajriguna waa u socdaa. Waa muraabidka jihaadka qofka ku dhintana waa saas, xabadda ku dhacaysa ama xataa bilaawo haddii lagu dhufto kasi maayo. Innagu laakiin waa ahludunyaanu nahay, guryaheena ina waan joognaa, ma u shaqaynaa Ilaahay? Shaqa Ilaahay ma haysay, ma ka qabanaysay? Waxyaalo badan baa jira. Waqtiga marka anaa soo dhex galay, waxaan uga tegayaa ustaadka. Sala allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ راقي، kalimaadkii Sheekh Maxamuud iyo khudbadiisii iyo muxaadaradiisii qiimaha badnayd ee noo kaxaysay masiirka aynu ku soconay aakhiro iyo tacliiqa sheekha iyo nawaajibta iyo waxyaalihii uu waaqiciyaadka dhacay oo noo sheegay waa dadka inta badan kulan tahay. Insha Allah muxaadaradii waan soo gabagabaysanaynaa. Waxa weeye aakhiro marka laga warramayo, annaga iyo aakhiro hadda waxaa noo dhexeeya inaan dhimano oo keliya, nafta inay kaa baxdo oo keliya ayaa aakhiro tahay. Marka aakhiro laga warramayo meel fog oo aan la gaari karin oo dheeraatay oo aan dhoweyn inay tahay ma aha. Saa darteed Nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: akiruu dikra haadihi ladaat, waxaad badisaan xusuusta macaanjeliyaha nolosha adduunyada iyo waxa lagu fikiraya ee qofka uu leeyahay raaxa badso, xagga badso, wax hel, wax hel, hanqaltaagga iyo maaragtay tuulul amal waxa keenaya waa xusuusta geerida oo yaraata. Hadday xusuusta geerida badato, diyaargarowga aakhirana wuu soo dhowaanayaa. Intaa marxale uu sheekh sheegay, 14 marxalana waa la wada maraya, dhammaantood waa maraynaa insha Allah. Siduu sheekh culamada nagu duceysay, Ilaahay ha naga dhigo kuwa iyaga u diyaargaroobay qabrigaas oo aakhiro u diyaargaroobay oo iimaankii camalka saalixa looga baahna la yimid. Aliimaan bilyawmi alaakhir waa meel weyn buu diinta ka jooga, arkaanta lixda ku jira. Nabigu sal alla alay slam in badan wuxuu dhihi jiray: man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyakun dayfa falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay aakhira rumaysan sidaa ha yeelo. Aliimaan billah waliimaan bilyawmi alaakhir waa arkaan aliimaan waaweyn bay ku jiraan. Rumaynteedu waxa weeye albacth, in lagu soo saaray inaad rumaysan tahay, alxisaab, Markii lagu soo saaro in camalkaagii lagu xisaabayo aljazaa, abaalmarin. Marka halka in loo fikiro, qabriga ahal kulama gelayo, qabriga maalka kulama gelayo, qabriga waxaa gelaya adiga iyo camalkaaga. Su-aalaha lagu weydiinayana waa intuu sheekha noo sheegay. Wuu dhintaa, dhalinyaraduna way dhimataa, waxaan dhimanayn male, waxaan dhimanayn ma jiraan. Marka nin culamo muslimiinta kamid ah baa nin u yimid, da-daadu waa intee buu yidhi? 60 sano jiraa buu. 60 sano haddaad jirtid, Ilaahay xaggiis baa 60 sano u socotid, inaad mar la dhoontid waa laga yaaba. Markaasuu ninkii maxay? Laa xawla walaa quwata illa billah, xeeladii awood ma lihi, Ilaahay weysiino, maxaa yeelaa? Intaas ma fahamtay waxaa leedahay yani laa xawla walaa quwata illa billah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani marka musiibo ku dhacdo wax lala yimaado adkaarkii ducada micnaheedu ma taqaana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqonayna. Marka haddaad qirsan tahay xagga lena noqonaysid, waxaad ogaataa buu in rabbi lagu istaajin doono, lagu xisaabi doono. Haddii lagu xisaabana lagu abaalmarinayo, janno ilaa bulshadu baa tegaysa. Marka maxaa sameeyaa? Way saaran tahay inta kooban inta hartay, Ilaahay ii barakee baa koobateen. Kaa da'da weyn haddii sidaa loo sheegay, kan yarna wuu dhiman karaayo. Geeridu qofka waxay uga dhowdaa kabgashigiisa, meesha kabta furta ee faraha masuulka uga jiro iyo geeridu way siman yihiin. Waxay noqonaysa lama yaqaan. Saas darteed dhalinyarada beerta marka la abuuro iyadoo aan bixin aafkaa ku dhacda way baaba'da. Sidaasoo kale weeye. Markaynu u diyaargarowno. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Marka waan soo koobayaa, waxaan leenahay xuduurkan barakaysan culamada laga faa'iidaysta insha Allah. Siday u socon doonta habeenada dambe iyo su-aalaha iyo jawaabaha dadka u baahan yihiin iyo siday tahay insha Allah, xiriiriyaha Ustaad Axmed ayaa noo dhamaystiri doona si aan salaadooda.
جزاكم الله خيرا جزاء. Ilahi subxaana watacaala khayr aan ku abaalmariyo culimadeena. Haddii Rabbi idmo, muxaadaraadku sida ay ugu yeelaan meesha ayay usi socon doonaan haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan dadka la wadaago laba iclaan. Iclaanka koobaad, haa, xoogaa waxaa hadda laigu baraarujinayaa kala bedel yar oo xagga muxaadaraadka ah. Habeen damba haddii Ilaahay idmo waxaa jiri doontaa muxaadarada Sheekh Maxamed Macalin oo ku saabsan siiqu tamwiil fi lbunuuk alislaamiya, siiqooyinka waxaa la yidhahdaa maalgelinta ee bunuugta islaamku ay sameeyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo iclaamaadkan bixinayo, iclaanka koobaad, wixii su-aalo ah oo waxaa la yidhaahdo muxaadaradeennan iyo muxaadaraadka kalaba ah, waxaa la samaynayaa dadku waxay kusoo dirayaan WhatsAppka. Marka number WhatsAppka ayaan dadka siinayaa, numberkaasaa la qoranayaa, WhatsAppka lagu soo diraya haddii Rabbi idmo. Waa numberka guddoomiyaha Minhaaj ee gobolka Mudug, Ustaad Cabdirasaaq, waa 07705665. Waa ku celinaynaa, waa 07705665. Nambarkaas ayaa WhatsAppka lagu soo diraya insha Allah. Kadib dib baa loo akrinaya, waa laisku habeynaya, culimadaana loo gudbin doona haddii Rabbi idmo ka jawaabi doonta. Iclaanka labaad wuxuu ku saabsan yahay berri haddii Rabbi idmo gelinka hore, sida aad social media ka aragteen, waxaa macalimiinta Qur-aanka Kariimka ah u jiri doonta dowro tababar ah oo ku saabsan Qur-aanka iyo baristiisa oo aada muhiim u ah. Waxay haddii Ilaahay idmo ku saabsanaan doontaa saddex mawduuc: akhlaaq wa sifaat mucallim alqur'aan annaajic, akhlaaqda iyo tilmaamaha uu leeyahay macalinka Qur-aanka ee guulaysta ama ku guulaysanaya camalkiisa. Waxaa soo jeedin doona haddii Rabbi idmo Sheekh Alfaadil Maxamuud Maxamed Xaliike. Kelmadda labaadna waxay ku saabsanaan doontaa turuqu tadriis wa tacliim alqur'aan, Duruqda loo baro Qur-aanka Kariimka ah ilmaha loo baro waxaa soo jeedin doonaa Sheekh Maxamuud Cabdulqaadir Macallim. Kelmadda saddexaadna waxay ku saabsanaan doontaa taxadiyaat tuwaajihu madaaris alqur'aan wa kayfiyat muwaajahatiha, taxadiyo ama waxa la yidhaha challenges, waxa la yidhaha wajahaya macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah iyo habka ay taxadiyaadkaas iyo caqabadahaas ay uga gudbi karaan. Waxaa soo jeedin doona Sheekh Qaasim Xasan Diini. Haddii Ilaahay idmo, dowladda tadriibgaani waxay ka dhici doontaa xarunta Jaamacadda Bariga Africa, qaybteeda dhismaha Amal, waxayna dhici doontaa haddii Rabbi idmo saacaddu markay tahay 8da subaxnimo ilaa 11ka ama 2 saac ilaa 5 saac oo subaxnimo ayay dhici doontaa. Waqtigaas halkaasaa lagu qaadan doonaa. Marka waxaan ku dhiiragelinaynaa macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah inay dowladda ayada ay ka faa'iidaystaan. Halkaas ayuu fadhigeena caawa kuu soo gabagaboobay. Intaynu habeen dambe aan ka kulmayno, wabillahi tacaala atawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.